كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا أهلا وسهلا، صحبة كنتم وأهلا، ولنقل للجهل مهلا، ذاك حفل الناجحين، ذاك حفل الناجحين. ألف مليون مبارك، ربنا زدهم وبارك، كلكم في المجد شارك، نعم أجر العاملين، نعم أجر العاملين. غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. كم عزمتم واجتهدتم في الليالي، كم سهرتم وتفوقتم وفزتم، باركوا للفائزين، باركوا للفائزين. غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. يومكم يوم الحصاد، ما زرعتم باجتهاد، لم تميلوا للسهاد، خاب سعي النائمين، خاب سعي النائمين. غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. دونكم هذه أريج، ذوقها الراقي يهيج، وجهها السمح البهيج، قد حوت عقلا رزينا. غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. هذه حصة الربيعة بحياها في الطليعة، نم ذي البنت المطيعة، أحسنت دنيا ودينا، أحسنت دنيا ودينا. غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa Ilaahi tabaaraka wa tacaala xalfaddan quruxda san ee sidan loo soo habeeyey, macallimiintii barnaamijkaa soo diyaariyey ee intaa la soo daala dhacayay ardada wax soo baritaankoodii, soo diyaarintoodii, kadibna xalfadda soo qabanqaabiya ayagoo gacantooda ku soo qabtay. Macallimiintaana waxaan leenahay shukran lakum, waad mahadsantihiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bishii sagaalaad 24-ta taariikhdu xagga hijriga oo sanadka islaamka ahana wuxuu marayaa, asaga in la horreysiiyena ay fiicnaan lahayd, laakiin dee daabiga waayahan iska jiraa sidaas ka noqday. Waa 1446-dii bishii saddexaad 12 marayaa maanta. Maanta oo ay taariikhdu xilligaas sidaa ay tahay maxaan u fadhinaa xalfad nin walba indhihiisa uu ku arko, xalfaddaasoo ay takharujayaan ardo Ka soo gudbay barnaamijka farbarka ama kitaabada iyo akhriska ku saabsan. Oo macnaha waxaa la dhihi karaa waa asaasiyaadki, wax walbaba meel buu ka soo bilowdaa. Soomaalida waxay dhahdaa haantu salkay ka tolantaa. Beriga dahaama wax lagu dhaasan jiray berigii hore, ciyaalku ma garan karaan ayaga. Biyo qabow mayna cabin baan umayn ciyaalku haama lagu soo dhaamiyey. Marka ciyaalka oo ka soo takharujay barnaamijka kitaabada iyo akhriska oon indhahood maanta aan arki karno, innagoo indhahan ku arki doonno insha Allah, yaan xalfadooda iyo maamuuskooda iyo qadarintooda aan u fadhinaa. Waxaan kaloo u fadhinaa ayagana ardo kitaabka Ilahi tabaaraka watacaala xifdiyey oo shahaado qaadanaya, ayagana waan nala soo bandhigi doonaa. Barnaamijkeena aan iskaga gudagelaynaa, hadal badan iyo goordhig badan ma sii gelayo. Haddii laska hadla la dhaho hadal Soomaaliga waa wax iska fara badanoo kelime kelimay kuu dhiibi iyo hadal iyo hadal buu kuu dhiibi, kadibna waqtigaa dheereen yaa iska dheeraan. Allahni barakeeyo. Waxaan kaloo mahadnaqa ka tegay dhammaan xuduurka culimmada soo ajiibay, waad mahadsantihiin, shukran lakum. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa waalidiinta markaska soo dhowaada, markaska Addaani litaxfiid alqur'aani alkariim ku soo dhowaada. Meesha meeshiinni waaye iyo minanka minankiinni way dhihi jireen, ku soo dhowaada, baaraka Allahu fiikum. Waxaana kaloo intaa aan dhihi lahaa aan ka yar horumarin lahaa iyadana, inta ay xalfaddu socoto xoogo in cabaar la yar qaataa laga yaabaa in la iska yar dulqaato oo la iskaga samro. Masaajid baa la fadhiyaa, meel khayr ah oo kitaabka Ilaahay lagu hayo iyo arda la tashjiicinayo oo la dhiirigelinayo oo inay hor u socdaan la rabo yaan u fadhinaa. Marka nin walba oo bal niyada intaad wanaajisano ajir baa inaloo qori, intaana la iska yar dulqaato oo ajirkaa la iska gurubsado oo nin walba niyada uuna dhihin meesha waqti waa laygu daahiyey uuna xoogo u yar kahanin. Baaraka Allahu fiikum, waad mahadsantihiin culimmada iyo waalidiinta iyo ardada iyo marti sharafta dhammaan. Soo dhowaada markaska, ku soo dhowaada almarkas Addaani litaxfiid alqur'aani alkariim. Maanta aynu u fadhina xalfadiisa ardada yararka ee si wax loo qoro iyo si wax loo akhriyo la soo baray iyo ardada kitaabka Ilaahay xifdiday. Baaraka Allahu fiikum, wajazaakum Allah khayr. Barnaamijku wuu inoo furan yahay, waana furay, waana bilaabaynaa Ilaah idankii. Waxaana ku bilaabaynaa wax lagu furfurto wixii u qiimo badnaa, una sharaf badnaa, una qaayaha mudnaa oo kitaabka Ilaahay ayaan ku furfuranaynaa. Asagana in hadalka laga bilaabo ay fiicneed, laakiin haddee inay ardaygii loo yeedhaa waa iska noqonaysa laazim. Marka kitaabka Ilahay baan ku furfuranaynaa. Waxaan u yeedhaynaa arday inoo akhriyo kalaamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ardaygaana waa Axmed Cabdirasaaq, siduu noogu raaxeeyo. Soo dhowow, baaraka Allahu fiik adeer, soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون، ومن يفعل ذلك يلق أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين، ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم. إن ربك واسع المغفرة، هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة، وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم، هو أعلم بمن اتقى. أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى؟ أعنده علم الغيب فهو يرى؟ أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى؟ ألا تزر وازرة وزر وأبكى. وأنه هو أمات وأحيا.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ضيوفنا الكرام، أحييكم باسمي وباسم الطلاب والطالبات مركز الداني للدراسات القرآنية والإجازات بالسند بتحية من القلب يطيب شذاها مسكا وريحانا، وتحمل في طياتها حبا ووفاء، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، أيها السادة والسادات، بأفئدة تفيض بنور المحبة، وقلوب تنبض بروح المودة، وعبارات محملة بروح الإسلام والإيمان، نرحبكم أهلا وسهلا بعدد النجوم في السماء وبعدد الحروف في القرآن. أهلا بكم بعدد ما أنزلت السحب من قطرات وأمطار. ولكم منا أجمل حب، وعلى الحب نحب، وعلى الحب نحب كل محب. وتقبلوا خالص تحياتنا القلبية المعطرة بعطر المحبة والمودة. أيها الضيوف الكرام، لكم منا كل الترحيب والمحبة والتحية اللاتي يحملن عن مدى سعادتنا وفرحتنا بزيارتكم الكريمة لنا، وبانضمامكم لنا، وبمشاركتكم معنا في هذه الرائعة. وها هي أيادينا نمدها لكم بكل حب واحترام وشوق، نستقبلكم ونفرش بطرقكم بالورود. أهلا وسهلا بكم مع كل شروق الشمس وغروبها، وشكرا لكم ألف تحية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال. أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين: للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبييني. فالأول الإظهار قبل أحرف للحلق ست رتبت فلتعرفي: همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغما في غنة بينمو علما، إلا إذا كانا بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه. والثالث الإقلاب عند الباء من لام بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفضل من الحروف واجب للفضل في خمسة من بعد عشر رمزها في كلم هذا البيت قد ضمنتها. صف ذا ثنا كم جاد شخص قد سما، دم طيبا زفيت غض ظالما. حكم الميم والنون المشددين وهن ميما ثم نونا شددا، وسم كلا حرف غنة بدا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayey, su'aal baa rabaa inaan weydiiye, miya jawaabaysiin?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo sii daa, waan kaa jawaabaynaa.
Makhaarij الرئيسية meeqa waaye?
Saddex.
Saddexdaa ii sheega.
Dhuunta, bishimaha, carabka.
Dhuunta meeqa xaraf baa ka soo baxaan?
Lix.
Lixdaa ii sheega.
الهمزة والهاء والعين والحاء والغين والخاء.
Hamziya ha intay ka soo baxaan?
Dhuunta meesha ugu fog.
Cayn iyo xa intay ka soo baxaan?
Dhuunta dhex bartankeeda.
Qayn iyo khaa intay ka soo baxaan?
Dhuunta meesha ugu sokayso.
Bishimaha meeqa xaraf baa ka soo baxaan?
Afar.
Afartaa ii sheega.
Baa, taa, miim, waaw. Ilkaha sare fiidooda, bishinta hoose caloosheeda.
Miim intuu ka soo baxaa?
Bishimaha.
Waaw intuu ka soo baxaa?
Bishimaha.
Carabka meeqa xaraf baa ka soo baxaan?
18.
Yaa u horeeya?
Taa.
Taa intay ka soo baxdaa?
Carabka fiidiisa, ilkaha sare salkooda.
Yaa raaca?
Daal, daa.
Taa intay ka soo baxdaa?
Carabka fiidiisa, ilkaha sare fiidooda.
Yaa raaca?
Daal, daa.
Jiim intuu ka soo baxaa?
Carabka dhexdiisa, dhan xaraga dhexdiisa.
Yaa raaca?
Shiin, yaa.
Raa intay ka soo baxdaa?
Carabka fiidiisa, dhan xaraga bilowgiisa.
Yaa raaca?
Laam, nuun.
Zaa intay ka soo baxdaa?
Carabka fiidiisa, ilkaha hoose salkooda.
Yaa raaca?
Siin, saad.
Daad intuu ka soo baxaa?
Carabka dhinacyadiisa, gawsaha kore isqabadkooda.
Yaa raaca?
Waxba.
Qaaf intuu ka soo baxaa?
Carabka dhammaadkiisa, dhan xaraga dhammaadkiisa.
Yaa raaca?
Kaaf.
Xarfaha la weyneeyey meeqa waaye?
Toddobo.
Toddobada ii sheega.
Taa, saad, daad, daa, raa, ghayn, qaaf.
Maxaa lagu kulmiyey?
Khussa, bacdin, qin.
Xuruuful qalqala meeqa waaye?
Shan.
Aan aqaanin meeqaa waay?
18.
Maxaa lagu kulmiyaa?
Ajida qadin bakat.
Xarfaha socodka aqaanaan meeqaa waay?
Shan.
Xarfaha socodka dheereystaan meeqaa waay?
Shan.
Shanta maxaa lagu kulmiyaa?
Lin Cumar.
Xarfaha socodka aqaanaan meeqaa waay?
18.
18-ka ii sheega.
Inta soo hartay.
Intee ka soo hartay?
Xarfaha socodka aqaanin iyo xarfaha socodka dhexaystaan.
Xarfaha neefta leh meeqaa waay?
10.
10-ka maxaa lagu kulmiyaa?
Fa, xa, sa, u, sha, sun, sakat.
Xarfaha neefta leh aan neefta lahayn meeqaa waay?
15.
18.
18.
18-ka ii sheega.
Inta soo hartay.
Intee ka soo hartay?
Xarfaha neefta leh.
Xuruuful muqattaca meeqaa waaye?
14.
14-ka maxaa lagu kulmiyaa?
Thuluthu xayran man qadacaka.
Meeqaa kuu tahay?
Saddex.
Quunka magaciis?
Alif.
Alif meeqaa la jiidaa?
Zero.
Quunka magaciis?
Xayun bawra.
Xayun bawra meeqaa la jiidaa?
Labo.
Quunka magaciis?
Naqasa casalukum.
Naqasa casalukum meeqaa la jiidaa?
Lix.
Laamul qamariya meeqa calaamad baa lagu gartaa?
Afar.
Afarta ii sheega.
Kow reeban tahay, labo waa lagu dhawaaqaa, saddex waxa ka dambeeyo ma shidno, afar xarfi laamul qamariya, xaraf ka mid baa ka dambeeya.
Laamul qamariya xarfeeda meeqaa waaye?
14.
14-ka ii sheega.
Hamze, baa, jiim, xaa, khaa, cayn, ghayn, faa, qaaf, kaaf, إدغام. إدغام شفوي حرفه meeqa waaye? Hal. Halka inta jeera? Miim. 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 إظهار شفوي حرفه meeqa waaye? Inta soo hartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, gabyaan baan inta ka soo jeedinaynaa, diyaar ma u tahdiin? وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo sii daa. Bilowgii adduunyada Aadam baa la baray cilmi, Ilaah baa u bayaansho asma loo bandhigay, malaa'igtii baa u bawtiisay iyo bilic iyo midig ka taageen, siday uga bartaan cilmi Bashiir noo nabigayna sala Allahu calayhi wasallam. Jibriil baa wax soo baray, sidaas baa cilmiga badan loogu soo burqanayo, ilaa ay noloshu baaba'do, cilmigu baaqan maayo. Baruhu waa macallinkii, bulshadu ay u baahneen, anoo ba'da iyo taariikhda bilowgiisa aan garan, ii bayaanshay macallinko, jahligu waa balaayo, macallinku waa iga tiran, beereeyaan hurin, iftiinkeedu baawo, bulshadu ay ku tiirsato, loo baahan yaho, mugdiga ka badbaasho, ba'da alifba ku qoro, ku bilaan ka weeyaan, ku baaqa barashada, bulshada mateelo, dagaalo ma bareen, laba baxsanin abid.
Ardada hadda ayagaa barnaamijkooda maanta yahay oo inaan markaan waqti siino waan ku qasbanayn. Waad dareemi kartaa arday yaryar oo da'dooda intaa la eg tahay oo Soomaali intaasoo macluumaad ah lagu siiyey, waa in waqti la geliyey oo waqti dad kaga baxay baad dareemi kartaa. Marka macallimiinta iyo waalidka Allah iyo cid kastoo ka qayb qaadata Allah ha barakeeyo. Ha la sii dadaalaan dhihi lahaa markaska iyo macallimiintiisa iyo waalidkiisaba ha sii dadaalaan, Allahni barakeeyo. Intaas ani kolley aan uun ka bixinaya hadal. Nin walba indhihiisu ku arkaa, warka inaad maqashay inaad indhaha ku aragtana uu kala duwan yahay. Ikhyaarta, barnaamijkii aan soo wadnay, aan soo bilownay, waxaad moodaa inuu qiimihiisa u muhiimsanaa uu hadda kusii dhow yahay. Ardadan saad ogtihiin hadda inoo akhrinaya barnaamijkan hadda aan u joognay, waxaasoo adduuna ka sii daayay ama waxaasoo macluumaad ah oo qur'aankun ku tacalluqo cilmiga ama hal jiray munaasabad la leh. Waa arday aan weli bismillahi raxmaan raxiim loo bilaabin, oo yar yar hadde, oo marka kitaabadii iyo qiraa'adii kusoo jiray. Marka barnaamijkii marka la soo baray, hadda waxay hayeen way inoo akhriyeen, bal inay kitaabka qur'aanka akhrin karaan oo ayagoo intay kala furaan ay akhrin karaan baa fiirinayna aan makhraati ka noqonaynaa. Macallimiintana bal ayagana aan makhraati uga noqona waxay soo saareen. Barnaamijkaas ana ani iska wareejiyana waan rabaa oon ku wareejiyo Sheekh Maxamed Weli, isagaan inoo daadihin doona barnaamijkaas, innaguna makhraati baan ka noqonaynaa. Ardadaas imtixaan baa laga qaaday barnaamijka. Marka ardada ayagunbuu maanta ku tacalluqaa. Ardada marka imtixaan laga qaado, arday walbana wuxuu akhriyay baa wax laga weydiin, wax hadda ay halkan la taagnaayeen. Marka waan arkaynaa si ay uga jawaabaan. Sheekhaan ku wareejin.
Asaga iyo barnaamijkaas, barnaamijka kitaabada iyo maxaa la jira akhrinta wax oo dhanba ardada asaga aan ku wareejini, anigana waan iska wareejini.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal slam. Ikhwaani, jazakum allahu khayran. Ilaahay baa mahad iska leh ee nagu kulmiyey masaajidkan barakaysan ee cibaadadiisa loo dhisay. Maantana waxaan u ballansannahay ciyaalkii ka baxay qeybta hoose ee asaaska, la baray kitaabada iyo qiraa'ada, waxyaalo fara badan oo axkaamta qur-aanka ka midana la fahansiiyey. Waana weydiin doonaa insha allahu tacaala, markaan weydiino ayaan arki doonaa oo iyagaa jawaabahana siin doonaan. Way mahadsan yihiin dadka waktigooda u bixiyey ee meelo fog ka yimid, soo ajiibay sheekha iyo ardadooda, waalidiinta, dhammaan culimada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, lianna dadku waa mashquul oo nin walba dan buu leeyahay. Halkan waxaa loo yimid caruurtaas iyaga ah soo dadaalay iyo macalimiintooda in la garab istaago oo waqti la siiyo. Canuga u koobaad waxaa weye u horeeya Zakariya Cabdulxakiim. Ay kitaabka kala furo.
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغدوات والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا.
كان أمره
فرطا.
فرطا، صح. وكان أمره فرطا. Tanwiintaas maxaan ku jira laba kordhiga lagu istaagay.
مد العوض.
ما شاء الله. وكان أمره
مد الصلة الصغرى.
ما شاء الله. Haye. وكان أمره waad sheegtay soo sila suqraa wey. Sila suqraa meeqaa la jeedaa?
Labo.
Laba. Wa kaana markuu jira kee wey? Ka
مد الطبيعي.
ما شاء الله. مع الذي أشخاص.
لام الشمسية.
ما شاء الله، ما شاء الله. يدعون ربهم. Maxaa ku
بالغدوات.
بالغداة. نعم، الغدوات والعشي. Cashi ku jirta waate?
لام القمرية.
شكرا، شكرا، بارك الله فيك. Cunuga yarka ah, qur-aanka intee gaartay? Qur-aanka intee gaartay? Sabixismaan jawaab leh. ما شاء الله، ما شاء الله. Meesha akrinayana dadku ay u jeedaan. Ilaaha barakeeya, Ilaaha barakeeya wiilkaas, insha Allah, ما شاء الله. Suuratu Kahfi ninka akrinaya, qur-aankiina weli aan bilaabin, sidaad aragtayna u akrinaya, waa nicma min Allahi subxaanahu wa tacaala, waxa Ilaahay loogu shukriyo weeye. Fardowsa Cabdulxakiim, Fardowsa Cabdulxakiim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه
Maasha Allah, maasha Allah. Waad arkaysaan gabadhaas, Ilaahay xifdiyo. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa in loo tabriikiyo, loo barakeeyo ilmahaas, maasha Allah la yidhaahdo, saynan il ugu dhicin. Iyo gabadhaas waad arkaysaan, maasha Allah. Cadiim ad ku jira kee wey?
مد العارض للسكون.
Balaa mad ku jira kee wey? Madkaas kee wey?
مد الواجب المتصل.
Maasha Allah, maasha Allah. Balaa min rabbikum, laba god miim ka dambeeya.
إدغام بغنة.
Dalikum balaa, miim reeban oo baa ka dambaysa.
إخفاء.
Ikhfaa shafawi. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay ku xifdiyo gabadhaas yarta iyadana, maasha Allah, maasha Allah. Akhriskeeda iyo fahamkeeda waa israacay. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay xifdiyo. Sudays Cabdirazaaq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو العزيز الخبير.
نعم، ما شاء الله، ما شاء الله، قراءتك جميلة جدا. الحكيم أشو كنت معيتها؟
اللام القمرية.
الخبير.
مد العارض للسكون.
ما شاء الله، ilmaha waa computer waay, waa soo tuuray marka. Alxamdu
لام القمرية.
Lillahi, alxamdu lillahi. Ma ashaa ma la weyninaya? Allahda ma la weyninaya mise waa la yareynaya?
Waa yaray.
Sababtu maxay tahay loo yareeyay?
Kordhig baa ka hormaray.
Hoostig baa ka hormaray. Maasha Allah, maasha Allah. Ilahay ku xifdiyo adigana Sudays, Ilahay ku xifdiyo. Xamza, bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا.
وقال لأوتين.
قال لأوتين مالا وولدا.
شكرا. أفرأيت أيت مثل كده.
حرف اللين.
ما شاء الله. كفر بآياتنا. مثل كده.
مد البدل.
ما شاء الله. وقال
مد الطبيعي.
مالا وولدا. لو كردقا واو قدم.
إدغام بغنة.
ولدا.
مد العوض.
شكرا، شكرا. إليك يا حمزة. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. مائدة حسين.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين.
نعم، إلهي بركة. بل كنتم مجرمين. ميم ربنا ميم كلا كتب.
مجرمين.
مد العارض للسكون.
ما شاء الله، ما شاء الله. استضعفوا أنحن.
مد الجائز المنفصل.
صددناكم.
قلقلة الصغرى.
شكرا، شكرا، شكرا. Ilaahay ku xifdiyo. ما شاء الله، ما شاء الله. Nuuruddiin Maxamed bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم. هدى ورحمة للمحسنين.
شكرا، ما شاء الله، ما شاء الله. Ilaahay ku xifdiyo. هدى ورحمة.
إدغام بغنة.
للمحسنين.
مد العارض للسكون.
ألف لام ميم. Laamka meeqa la jeedaa?
Lix.
Miimkana?
Lix.
Alifkana?
Zero.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. جزاك الله خير. Ilaahay ku xifdiyo. Caaisha Xasan.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون. الذين هم في صلاتهم خاشعون. والذين هم عن اللغو معرضون.
شكرا، شكرا. Ilaahay ku xifdiyo. عن اللغو. اللغو asha ku jirta maxay tahay?
لام الشمسية.
ما شاء الله. معرضون.
مد العارض للسكون.
Mucri, ra'da maxaa loo yareeyey?
Waa la yareyn.
Sababtana maxaa loo yareeyey?
Ayada hoos dhigan.
Ayada hoos dhigan. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. Ilahay ku xifdiyo, Ilahay ku xifdiyo. ما شاء الله. Caisha, بارك الله فيك. Xamza Cali Guure.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون نذيرا.
شكرا، بارك الله فيك. الذي asha ku jirta maxay tahay?
لام الشمسية.
نزل, za'da shidan meeqa xaraf, meeqay ka kooban tahay? Hal miyaa mise waa laba?
Labo.
ما شاء الله. الفرقان asha ku jirta maxay tahay?
لام القمرية.
ما شاء الله. على عبده ليكون.
عبده.
به.
مد الصلة الصغرى.
نذيرا.
مد العوض.
شكرا، شكرا، بارك الله فيك، جزاك الله خيرا. Ilaah ku xifdiyo. Najma Salaad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير.
شكرا، بارك الله فيك. وإن الله، Allah ma la weyneynaya mise waa la yareynaya?
Waa la weyneyni.
Maxaa loo weyneeyey?
Waxa
Qumantahay hayso.
Waxa ka dambeeya Waxa ka horeeya kordhigan.
Ka horeeya. Kordhigan, maasha Allah, maasha Allah. Ilahay ka xifdiyo, ilahay ka xifdiyo. Yuqaataluuna waxaa ku jira qoo.
مد الطبيعي.
Maasha Allah. Laqadiir.
مد العارض للسكون.
ما شاء الله، ما شاء. سلمى محمد، سلمى محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون.
ما شاء الله، ما شاء الله. فاعبدون.
مد العارض للسكون.
فاعبدون. Hamzadan ma la aqrinaya soo aamusan tahay?
Way aamusan tahay.
Magaceed?
حمزة الوصل.
ما شاء الله. حمزة الوصل ولا مية حمزة إلا أنا miyaa la dhihi mise?
إلا أنا.
أنا. ما شاء الله، ما شاء الله. Ilaahay ka xifdiyo gabadhaas yarta. Waad arkaysaan saylantiyada Qur'aanka sida ay ugu fahmayso. Maasha Allah, maasha Allah. Yaxya Sheekh Cabdallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن
ما
تبيد هذه أبدا.
شكرا، شكرا، بارك الله فيك. Gacanta taa tiri markaad maa adunnu maraysa maxaa u tiri?
مد الجائز منفصل.
ما شاء الله. Meeqaa la jeedaa?
Shan ama afar.
ما شاء الله. هذه أبدا.
صلة مد الصلة الكبرى.
أبدا.
مد العوض.
ما شاء الله. وهو ظالم لنفسه laba god laam ka dambeeya.
إذا
إيه كمان وان صار.
إدغام بغير غنة.
شكرا، شكرا، بارك الله فيك. Walaalayaal, ilmaha waan imtixaan baan ka qaaday mar hore, waxbaa dama dhimana, laakiin dadku waa daahnay, waadna arkaysaan kuwaasay leelamid yihiin. Wax yar baa u dhiman. Marka jazaakum Allahu khayran. Ilmaha imtixaan baan intaas jeer ka qaadnay, waa fiican yihiin ilmahaas, maasha Allah, wayna isku filan yihiin. Maasha Allah. Halkaasaan ku joojinaynaa ciyaalkaas ayaga ah. Imtixaan baan ka qaaday, waan u imid mar hore. Maasha Allah, waana la soo dadaaleen culimada, waqti bay ku bixiyeen aad iyo aad bay. Haddana annaga oo aan dugsigan akhrinin oon macallin ka ahayn iyo dadkii oo dhan iyo culimadii mashaaikhdii baan hortooda imtixaan ilmaha oga qaadnay. Kitaabka Qur-aanka ana waxaan leenahay kala furo. Wakaas kitaabka waa isku laabaynaa, canug walba kitaabka meesha usoo baxdaan buuna akhrinayaa. Ilmaha Qur-aanka mayn gaarin, laakiin waxa weeye dadaal iyo juhdi iyo macrifo iyo cilmi la geliyey ayay saa la noqdeen. Ilaahay baa mahad leh iyo dadkii mataqaanaayey mahadda Alle ka dambeeyey kadib dadka ka shaqeeyey ee shaqadaas Ilaahay waafajiyey ayaan u mahad celinaynaa. Ciyaalkan ciyaalkii ka horreeyey kuwa Qur-aanka hadda noo akrinaya bay ahaayeen. Qur-aan marka Qur-aanka waa fududaanaya, waayo arday asagoon Qur-aan ba la baray sidan samaynaya, kitaabka Qur-aanka asaga ayaa isku filan, asagaa diyaarsanaya, asagaa isasaxaya ardayga, asagaa wixii loo baahnaa keenaya. Kuwii ka horreeyey wuxuu sheekh ii sheegay qaarkood inay 8 jus marayaan, 8 jus 5 bilood meelahaasayna hadda joogaan buu ilaa bishii lixaad may hadda bilaabeen inay ku jiraan. Marka 2 sano kadib inay Qur-aanka dhammaynayaan. Qur-aankii oo sidana oo haddana xifdigiisa ku darsadeen
2 sano kadib inay Qur-aanka dhammaynayaan ama 2 sano iyo wax baa soo baxday haddii marka ay inta xifdiga ay ku jirayaan. Marka walaalayaal, ilmahaas tacab iyo wakti iyo wanaag badan baa la geliyey. Waalidka waxaan ka codsanayaa ilmaha intay Qur-aanka ka xifdinayaan inay u dulqaataan macallinka oo ay sabraan. Macallinka oo la ilaaliyo mooraalkiisa iyo maskaxdiisana mustaqbalka carruurtaada weeye. Canugu in lagu dadaalo, manhajyo loo dejiyo, nidaam loo hagaajiyo, oo macallinka camaliyadii idaaradoo dhan meesha u geliyey, takhdiidkeedii iyo tandiimkeedii iyo mataqaanaayay tawjiiheedii iyo tansiiqeedii iyo riqaabadeedii, shantii rugniba Ilaahay uu u hagaajiyey, waktina ku bixiyey, taargetna uu ka lahaa. Maalinta dambe intaad gacanta iska qabsato iskuul aad geyso, macallinkii maska xanuun baa ku dhacaya. Waxaana laga yaabaa canuga macallinka xataa in laga soo gaaro, adigana mustaqbalkiisa baabaysay. Casarka isagoo daalan oo sakaraada uu macallinka soo kor istaagaya. Marka waxaan leeyahay ilmaha hadda waaba la ogaada iskuul xaaladiise, carruurta ayaga ah waktiba ma qaadanayaane, macallinka ha loo dulqaato inta Qur'aanka uu oga dhammaynayo.
Baaraka Allahu fiikum. Waxaan rabaa inaan u gudagalo kelimaadka culimada mashaayikhda anoo soo Ilahay tabaaraka watacaala hani barakeeyo inta aad fadhideen oo miisaanka xasanaadka nii saaro. Sheekha u horreeya aan rabaa inaan kusoo dhaweeyo waa Sheekh Cabdiweli Bashiir. Baaraka Allahu fiikum, jazaak Allah khayr. Soo dhawow, Sheekh.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Waxaanu rabaa marka awalan Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa. Waxaa kaloo mahadsan maamulka markaska aan maanta xafladda ka dhacaysan joogno, culimada ka soo qayb gashay, waalidiinta, ardayda, dhammaan marti sharafta way mahadsan yihiin. Waxaan bacdallaahi u mahad celinayaa markaska maamulkiisa iyo macallimiintiisa sida wanaagsan ee hagar la'aanta ah ee quruxda badan ardayda ay u soo saareen. Runtii ninkii fahmi karo unbaa fahmaya, midho la taaban karo, tayo wanaagsan baa noo muuqata. Ilaahay baana ku mahadsan. Waxaa kaloo ku mahadsan macallimiintii soo saareen ee juhdiga ku bixiyeen. Soomaalidu waxay dhahdaa habar fadhida legdin la fudud bay ku mahmaadaa. Hawshan macallin dugsi unbaa laga dadka qaar inay u tahay, laakiin shaqada meeshan ku jirta iyo waxa laga qabanaya ilmaha yaryarka iyo markay noqoto soo saarid inta ay shaqo qaadanayso ama waqti ay qaadanayso, qofkii hawshaa galay unbaa og iyo macallimiinta. Marka waxaa noo muuqata ardaydan in lagu dadaalay, la soo saaray. Xataa ilmaha yaryarkeed aragtiin ee weli Qur-aan loo bilaabin nudqiga way ka saxan yihiin. Meesha dadka waaweyn ee Qur-aanka dhammeeyeen kow hadda wax laga saxo, tasxiixa xataa way wataan, axkaamtii bay fahmayaan oo ku akhrinayaan, Qur-aanaan weligood loo dhigan bay akhrinayaan. Marka maasha Allah, macallimiinta dadaal badan bay bixiyeen. Waxaan rabaa marka oon rabaa inaan oga baxo barnaamijkan markaska lagu dhaqangeliyey. Sidaad ogsoontihiinba waa manhaj cusub oo in hadda adu dhowr bilood ka hor ah, dhowr sano ka hor aan dhaho, magaaladeena soo gaaray. Wuxuu ka soo bilowday sheekh la dhaho Sheekh Baariyow oo hadda isbuucanba magaalada joogay oo dowraad ka bixinayay khamiistii iyo jamcihii. Sheekhaasuu ka soo bilowday. Waxaa kaloo magaaladeena soo gaarsiiyey oo hadda nala fadhiya sheekheena Sheekh Maxamed Weli. Barnaamijkaas maraakiis badan ba hadda lagu dhaqangeliyey. Waagii hore wuu yaraa, laakiin hadda magaalada in badan buu gaaray. Runtii waa barnaamij la mahadiyey oo midho dhow leh oo tayo badan oo fiican leh. Ardaygana waxaa laga dhisahayaa oo laga toosin aasaasiyaadka hoose saddex jaanib: ardayga siduu wax ku akhrin lahaa, siduu wax u qori lahaa, iyo axkaamta tajwiidka Qur-aanka ku jirta. Saddexdaasaa la fahansiinayaa oo si fiican looga dhis. Ardayga inta hadduu isla qaato asagoo oon Qur-aan gaarin buu wuxuu gaarhayaa isku filaansho, wax kasta oo qoran inuu akhriyo si qurux badan oo tajwiid inuu ku akhriyo, qoraalkii iyo farbarkii lagu rafaadsanaa in wax walbo loo yeeriyo uu qoro, hawshaa inuu isku kulansado. Marka barnaamijkaas Waxaa hadda marka noo muuqdoon xafladdii u fadhinaa iyo takharujkii markaskan aan joogno, Markas Adaani, oo Sheekh Axmed uu mudiir ka yahay. Waxaan leeyahay waalidiinta meeshan ku xiran ilmahooda ay dhigtaan, nasiib baad leedihiin. Barnaamij aada u wanaagsan oo aada u qiimo badan oo hadda inta aan soo sheegay in ka badan oo faa'iidaab ay ku duugan tahay buu Ilaahi subxana wa tacaala markaskiina idinga dhaqangeliyey. Marka Ilaahay baa mahadsan, kadibna waxaa mahadsan culimada iyo mudiirka iyo macallimiinta dadaalka faraha badan bixiyeen ee ilmaha gacanta ku hayaan. Marka waxaan dhihi lahaa uun inaad kusii far adkaatiin, maadaama fursad qaaliya markaskiina ay ka bilaabatay oo laga dhaqangeliyey, inaad macallimiinta garab u noqotaan, inaad hawshaa dareentaan, inaad mar walbaba aad macallimiinta la shaqaysiin, in manhajkan fiican ee tayada badan ee ardada hadda lagu dhaqangeliya ad aragtaan hoos u dhac uusan ku imaanin, ood maaragtay garbaha iska qabsataan haddaad waalidiin tihiin iyo maamulkii iyo macallimiintaba aad dadaashaan. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Waadna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin culummada, waalidiinta, ardayda, dhammaantiin waa salaamantiin. Ilaahay subxaana wa tacaala baan u mahad celinaynaa marka koowaad. Marka labaadna dhammaan culummada soo ajiibta ayagoo mashquulsan oo maraakis iyo taxfiidyo joogaan soo ajiibay, iyo waalidiinta ayagoo mashquulsan soo dantoodii maanta soo xiray, dhammaantiin waa inagu mahadinaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan u malaynayaa macallinka wax badan buu daboolaa oo maaragta uu og yahay. Saa darteed waalidka waxaan dhihi lahaa, dhaliil macallimiinta naftooda waa marmar way iska jirtaa, laakiin runta markaan sheegno waalidiintana iskuma daraayo, isku mid ma aha. Walaalayaalow, waxaan naga codsanaynaa ixtiraam in la muujiyo. Waxaa la baraya carruurta yaryarka ee owlaadaas la baraya waa kitaabka Ilaahay oo wax ka sharaf badan adduunkan aan la keenin. Wuxuu u baahan yahay marka ixtiraam. Macallimka ardayga yareed dhashay, cunuga yareed dhashay, haddii aad ku ag hadasho macallinka adoo wax ka sheegi mise muxuu sheegi, adoo wax ka sheegi uu maqlo, beri macallinkiisa ma ixtiraamayo. Sidaasuu wax ku hagaagi waalidkii oo dadaalay iyo macallinkii oo dadaalay. Arday waad arkaysiin hadda waxay soo saareen. Marka jazaakum Allahu khayran, aad baa inagu mahadinaya.
أمور الدين والدنيا، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa mahadsan yihiin dadka ka soo qayb galeen, culummada iyo waalidiinta iyo ardayda, dhammaan way mahadsan yihiin. Aniga waxaan ka mid ahay waalidiinta markiska ilmaha u akhristaan ayaan ka mid ahay. Ilaahay waan ku mahadaynaa subxaana wa tacaala. Macallimiinta iyo mudiirka Sheekh Axmedna waan u mahad celinaynaa. Kolley waad maqlayseen carruurta bandhigooda iyo qiimaha iyo siday wax u soo saareen. Waa arrin maaragtay aada loogu farxo. Culimmadii noo keentay barnaamijkan aad bay u mahadsan yihiin. Miisaankooda xasanaadka Ilaahay oo ugu kordhiyo subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay muddo ka hor ma jirin barnaamijkan. Marka waa arrin aada u wanaagsan, tajwiidkii iyo axkaamtii iyo tasxiixii iyo qur-aankii oo isla socdo cunugu inuu barto waa arrin aada qiimo ula waayo. Aniga haddaan ku hadlo afka waalidiinta, hal shay ama laba qodob, maadaama aan nahay waalidiinta markiska, waxaa ka codsan lahaa Sheekh Axmed iyo macallimiintiisa iyo macallimiinta fadhidaba meeshan inay maqlaan. Ilaahay khayr ahna siiyo, abaalkeena Ilaahay waa gudi karaa. Qur-aanka ilmaha way bartaan, laakiin waxaan codsan lahaa oo Sheekh Axmedna aan u sheegi lahaa in loogu daro ilmaha tafsiirka qur-aanka. Nudqadaas macallimiinta meesha fadhiyaan ha maqlaan, tafsiirka qur-aanka in loogu daro ilmaha, kuwan yaryarka oo ibtidaa'iga ma ogi kuwa kale, in tafsiirka macallimiinta ay ku daraan, inuu cunugu qur-aankiina barto, macanihiisina uu barto. Taasaa aada u wanaagsan. Thaaniyan, waxyaalaha asaasiyaadka oo cibaadaadka ilmaha lagaga sax, fiqiga, towxiidka, maadooyinka yararka asaasiyaadka, Ayagana in loogu daro waan codsan lahayn macallimiinta. Ilaahay khayr hayna siiyo. Macallimiintana waxaaba sharaf iyo qiimo oogu filan xadiidkii uu warinhayay Cuthmaan ibn Cafaan radia allahu canhu ee ku sugan Bukhaari iyo keyrkiiba, oo nabigu u yihi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu.
Marka koowaad iyo marka labaadba Allah ayaa mahadsan subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo mahadsan, intaa kadib waxaa mahadsan idaarada Markas Addaani, waalidiinta iyo culummada meesha soo xaadirtay iyo ardayda, dhammaan way mahadsan yihiin. Waxaan ka cudur daaranayaa culummadii hor fadhida inaan meesha istaago. Intaa kadib waqtigana waa yaryahay. Kolley isheena noo rixin qaaday ardayda saa wax u akhrinayeen. Haddii maaragtay ninka hadda meel kale ka joogo ama loogu sheekay, waxaan u malayn lahaa ardaydan inta lala soo diyaariyey, laakiin musxafka qur'aanka loo kala gediyey, maaragtay ardayga meel aad gaarin akhrinhayaa. Asaas fiican waaye iyo bilaaw fiican, macallimiina ka dambeyso, Allah barakeeyo. Intaa kadib caruurta waa nimcada Ilaahina siiyey, nimcada Ilaahina siiyey weeyaan, oo ambiyada Ilaahay ku mahadini jireen. Nabiyullaahi Ibraahim, abuna Ibraahim, alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaq aad leeyahay, Ilahay ku mahadinayaa. Waa maaragta waxaa weeyaan nicmaas Ilaahayna siiyey. Qur'aanka aan barno marka naftooda ay ku anfacayiin, waalidiinta ay ku anfacayiin fi dunya wa fi alaakhira. Adduunka maaragta nafcigooda wax la taaban karo waa la arkay, aakhirana waa noogala sheekeeyey alsaadiqu almasduuq Maxamed sala allahu calayhi wasalam waa nooga sheekeeyey, oo maaragta waxaa xadiidtii kusoo aroortay ninka qur'aanka xifdiyo, ardayga qur'aanka xifdiyo, waalidkiis in maaragta looga labisi doono jannada looga labisi doono. Marka waxaa weeyaan waa inaan maaragtay Ilaahay ugu mahadino, garab aan ku siino qur'aanka. Marka dhuriya dayiba oo maaragtay ambiyada Ilaahay weydiisanayeen, haddii hadda maaragtay dhammaanteen su-aal isweydiino, cunug fiican waaye, fiicnaan intee ugu fiican? Hebel cunug fiican waaye, ardayga cunug fiican waaye magal leeyahay, ma inaad maaragtay lambarka koowaad iskuullada ka keenaa, ma inaad ciyaarta ku fiican yahaa? Yaa ugu fiican isdhihi lahayd hadda adiga ardayga xaafidul qur'aanka ah? Haye, waalidiin haddaan nahay, waxaan malaynaa dadka meesha fadhiyo waalidiina loo badan yahay, iyo waxaan ku yidhahdaa culummada naftooda waalidiin waaye. Ardayga maaragtay ama cunuga adiga dhashay haddii qur'aanka kamilo, qur'aanka xifdiyo oo xaafidul qur'aan aad noqdo, miyaa duriya dayibeen he? Miyaad nagu filnayn maarata intii ma inoogu filnayn duriya dayiba marka leeyahay? Rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun, qurata acyun waaye. Marka hadalkaan sii dheereyn, Allah idin barakeeyo. Waan arkayay caruurta qaabka ay wax u akhrinayeen, qur'aankii ay tajwiidiyeen ay akhrinayeen. Waxaa kaloo la yaab leh, waxay tajwiidiyeen xitaa carabiyaadka ay ku hadlayeen. Midka meesha ku jiro magacii magala maddul jaa'izu lmunfasil ay leeyihiin. Marka cajiib waaye. Maaragtay qaarkood waxay tajwiidiyeen af Soomaaliga, xitaa af Soomaaliga ay tajwiidiyeen, Allah barakeeyo. Mid reer baadiyaha la weydiiyey oo soo maaragta waxa ka hadlay, maarata waxaa dhahay: albacratu tadullu cala albaciir, albacratu tadullu cala albaciir, waalatharu yadullu cala almasiir, fasamaa'un daatu abraaj, wa ardun daatu fijaaj, wa bixaarun daatu amwaaj, alaa yadullu cala alcaliim allatiif alkhabiir. Haddii saalo meel ku aragtid, waxay ku tusiinaysaa maaragtay neef geel inaad meesha maray ama neef aad meesha maray ku sahleeyey. Haddii aad raad aragtidna, raadka meesha iskagama dhigmine, waa lagu sameeyey, waa la maray meesha, raada loo sameeyey. Ardaydan wax akrinayeen looma waxyoonin, macallimiina bartay sooma. Marka inaan macallimiinta maaragtay aan ugu shukrino waaye. Man lam yashkur innaasa maaragtay laa yashkur illaaha. Hadalka meeshaan kusoo gabagabeeyey. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum.
الحمد لله رب العالمين،
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد، Culummada sharafta leh iyo maamooyinka gabdhaha meesha fadhiyaan ee waalidiinta ah iyo macal ardaytaba, intaa waa idin salaamhaya. Assalaamu calaykum. Waxaan doonaynaa ilmahaas juhdigaa lagu bixiyey ee qur-aankaasaytow la baray haddaanan lagu ilaalinin, khalas. Maanta waxaan u malayni Sheekh Axmed markuu noo yarahay hadduu heelmaste ahaani lahaa, qur-aanku yaqaana oo heelmaste hadduu aan lahayn, inta waan ka bannaan lahayn. Soo waalidiinta hadda meeshan fadhiyaan ilmaha isma dhanno, waan ogsoonna, waa la maqay, laakiin hadduu heelmaste ahaan lahaa waxaan fili inaan maarata intan ka badan lahayn yaan aad u qiyaasayaa. Waxyaalo badan oo marka inaan ku sii darno oo aan ka hadalna oo muhiim ayaa jirin, laakiin hadda kama gaari karno, waqtigeena waa ciriiri, qoraxdana maarata way kulushahay. Ilaa inti iga horreysay ee ku hadleen culummada intaasaa nagu filan. Waa magta hadal baa dhiman baa loo hadlaa, ma ogiye waa la hadlaa looma hadlo. Inta ayaan kusoo koobayaa. Hada wabillahi towfiiq, ilayhi marjicu lma.
والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, allagii isugu keenay gurigan gurigiisa ka midka ah, annagoo weyneynayno kitaabkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa annagoo weyneynayno ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala gurigiisa isugu keenay. Marka midaasaa mahad Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu mahadinayna Ilaahay subxaana wa tacaala. Mahad alle kadib, waxaan salaamayaa oon u mahadnaqayaa culimaa udiinka iyo waalidiinta iyo xuduurka iyo marti sharafka intiisoo idilba ayaan waxaa weeyaan salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, dadkaas sharafta badan ee maanta xuduurkeenna ka soo qayb galay ee ma hadda aan u celinayno waa wujuuhdan iftiimayso ee gadaal iyo horba iga wada jirto. Waalid ha noqdo, culimo ha noqoto, dhan kuu dooni ha noqdo. Waxaa xusid mudan, waxaa xuduurka maanta waxaa weeyaan inooga qeyb ah sheekhaygii Sheekh Mahdi Ibnu Cumar. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaanan uga mahadnaqayaa xuduurka uu iisoo xaadiray markaskii inuu noo yimaado ayaan uga mahadnaqaynaa asaga iyo sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan saaxiibkiis oo isagana la socday. Sidoo kaleeto sheekheena Sheekh Maxamed Weli oo isagana sheekhii imtixaanka inoo qaaday oo sheekhayga xagga barnaamijkaas ah. Ilaahay subxaana wa tacaala culimmadaha inoo wada barakeeyo iyo raggaas saaxiibada iyo dhammaan waxaa weeyaan geesaha ka fadhiyo dhammaantood waan u mahad celinayaa xuduurkaasi iyo wanaaggaasi ay maaragtay farxaddaasi carruurtaas ay nagala qayb qaateen. Ilaahay subxaana wa tacaala waqtiga inta kaga baxay waqti miisaankooda xasanaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu kabo inuu uga dhigaan rajaynayaa. Taas waa salaam walaalayaalow. Marka waxaan u istaagay ma ahan war badan lasoo hadal, culimadii baa soo hadashay oo na baraarujisay, carruurtii baa inoo hadlay oon aragnay. Keliya waxaan doonayaa oon rabaa oo keliya salaamtaas iyo mahadcelintaas iyo inaad iska kii cafisaan baan u istaagay. Intaan baan u istaagay, wax kale uma istaagin. Maxaa yeelay saaka 3 saac dadka ugu dambeeyey, dadka barkood 2 saac iyo bar baad meeshan soo fadhiisateen, intaasaad waqtigiina na siiseen. Meel laga yaabo inay iska yara kulushahay baad fadhidaan, laga yaabo barkiin inay saaka hataa inaan soo quraacanin. Waxaasoo idil dhibaatada ka imaata marka aniga dushayda wey. Marka inaad iska kii cafisaan, Ilahay dartii iskaga kii cafisaan ayaan waxaa weeyaan idinka codsanayaa. Ka intaas haddaan ka gudbo, waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan iftiin yar aan ka bixiyo carruurta aan hadda maaragtay shahaadooyinka siinayno. Waa 14 canug oo barnaamijka asaasiyaat tacliim waxa la yidhaahdo, yacni canuga inuu waxna aqrin karo waxna qori karo, asagana isku filan yahay, oo hadhow markii uu maxaa la yidhahdaa cashir inuu akhrista uu rabo uunan maaragtay Inta ii sheega iyo walaalkii ka weyn cashirka ha baro, ha u meeriyi iyo howlahaas inuu ka kaaftoomo. Oo canuga asaga keligii uu wax diyaarsado, keliya adiga uu kaaga baahdo inaad koontaroosho ood ciyaalnimadii iyo carruurnimadii ka koontaroosho, tiraahdo meeshaa fariisay wax diyaarso, oo adiga aada ogaato. Intaa bas uu kaaga baahan yahay. Wax ii sheeg kuma laho, wuxuu yarna isaga fahamsan. Marka barnaamijkaas 14 cunug baa ka baxday maanta. Waxaa sidoo kaleeto isagana ka baxay qur'aankoo idil shahaado ku qaadanayo hal arday oo asagana ardada ka mid ahaa, sidaa yaa baxay isagoo maaragtay saas ragga ee dadkaas lagu dara. Marka dadka noo takharujay ee maanta baxaya ee xafladdan aan u sameynay 14-ka cunug wey. Ilmaha intooda kaloo idilba waxaa weeyaan walaalahood bay garab taagan yihiin, sharaftaas bay maaragtay ay waxaa weeyaan walaalahood la wadaagayaan. Waalidka aanan canugiisa ilmaha uunan ku dhex jirin asagana waxaa weeyaan ilmahaasi markaska ka mid ah iyo macal waalidiintoodii ayay iyagana garab u yihiin oo garab taagan yihiin. Marka waxaa dhici jirtay in aan markaska markii sidan oo kaleeto aan xafladda ugu dhigeenno ilmaha imtixaanaadkay soo galeen oo idil in aan, maxaa la yidhahdaa, halkan ka wada sheegno, nambaro sheegno. Taas marka waxoogaa waqtigii oo dheeraanayo iyo martidii oona dhibsan karto darteed baan waxaa weeyaan yaanan wax kaleeto bandhig aanan u sameynin, ayadoo aan ka cararayna in uu waqtiga dheeraado, ummaddaas walaalaheenana soo ajiibina aan dhibno darteed. Waxaa weeyaan waqtiga hata wuxuu noo saamixi waayey 14-kii canug inaan soo istaajinno oo taqriiban 10 canug baan kaga kaaftoonno. Intaas marka waxaad ogaanaysaan hadhay sheekha asagaa u yimaaday oo ugu imaaday fasalka, imtixaan buu ka qaaday. Sheekha kale asagana Sheekh Daawuud wuu imaaday, imtixaan buu ka qaaday. Sheekha kalena Sheekh Cabdilmajiid asagana wuu imaaday, imtixaan buu ka qaaday. Marka saddexdaas sheekhba way imaadeen. Sheekheenna barnaamijka aan ka qaadana waa sheekhaas ilmaha imtixaanka inooga qaaday. Allaha barakeeyo, miisaankiisa xasanaadkana Allaha u saaro, asaga iyo sheekhiisii uu ka soo qaatayba Allaha barakeeyo. Intana waa walaalahay barnaamijka aan isla qaadanay, ayagana garabkeenna weeyaan. Ilaahi subxana wa tacala ha xifdiyo, Ilaahi subxana wa tacaala ha barakeeyo. Marka hadal badan inaan sii dhaho waan istaagin, asagaa iska fafakanayo oo iska bixi markii la istaago. Marka jazaakum Allahu khayran, waad mahadsantihiin. Ilaahi subxana wa tacala idin barakeeyo. Dadaalka iyo juhdiga inaan sii laba raabno oon hor u soconno oon ilmahaasi meeshaas aan ka sii wadno. Waxaa kaloo xusid mudan kuwaas kuwa kusoo xigo waxaa jira maanta haddii la raacin lahaa ku darmi kare, wax yar wax yar oo dhiman haddii loo dhammaystiri lahaa way raaci kareen, laakiin waxaan u yara dibdhignay in wax loo soo dhammaystiro. Ayagana waxay noqon doonaan kooxda saddexaad bay noo noqon doonaan insha Allah. Waqti dhowna ayagana insha Allahu tacala xafladooda waad u imaan doontaan. Juhdigan faraha badan iyo khayrkan faraha badan meesha ka muuqdo, raggii igu garabka ahaa, macallimiintii maanan xusin. Marka macallimiinteenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo, Allaha barakeeyo. Barnaamijkan iyo Qur'aankaas iyo waxa akhlaaq iyo tarbiyo wanaagsan carruurta aan barayno idil baan iska garabsanaa. Marka iyagana waxaa weeyaan waa cudwi aad iyo aad u weyn oo markaska ka mid ah, bal waxaan dhihi karnaa yacni tiirarka ugu weyn waa macallimiinta markaska. Marka Ilaahi subxana wa tacala iyagana Allah barakeeyo macallimiin. Ilaa waxaa aan isla shaqeynaa macnaha gaarayo toddoba macallin. Ani markii la iga saaro toddoba macallin baan isla shaqeynaa. Toddobadii macallinba hadda waxaa inoo joogtaa lix macallin baa joogto, macallin baa safar inooga maqan. Marka macallimiinta Allah barakeeyo. Waxaan si khaasa usii khaas yeelayaa barnaamijkii ilmihii hadda aan soo maarata bandhigneed arkayseen, carruur 14 ay ahaayeen. Macallin mucallimiinta ka mid ah ayaa carruurtaasi juhdiga faraha badan geliyay. Bimacnaa barnaamijkaas muuqdeed arkayseen, wax waan ku lahaa, laakiin agtarkiisa asaga iga lahaa. Markaan xoogaa carruurtaas ay soo yara kaceen oy dhexdhexaha marayaan oo wax weyn wax fara badan u dhiman yahay baan macallin ku wareejiyey. Macallinkii baa meeshaa ka sii qaaday oo meesha aad arkaysaan gaarsiiyey. Anigana waxaan u laabtay koox kaleeto oo ayagana kooxda hadda adaa aan idiin sheego oo cirbinayo oo ciribta ku soohayo. Marka macallimiinta way mahadsan yihiin, khaasatan macallin Cabdiweli ayaa ilmihii dambe ee hadda ad arkayseen carruurtii yaryarka ahaa barnaamijka asaga u dhamaystira. Allah xifdiyo, Allah barakeeyo. Ha, waa saas. Marka jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما.
فتشقى.